Waxaa isbedelay muuqaalka guud ee Maktabadda Qaranka oo u muuqatay meel lama degaan ah ka hor intaan laga bilaabin dhismaha Isxilqaam oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday, balse maanta waa ay ka duwan tahay sidii ay ahaan jirtay sannada ka hor. 13-kii Oktoobar sanadkii 2018-kii ilaa iyo xilligan waxaa ka socda ololo qeyb weyn ay ka qaadanayaan shaqaalaha rayidka ee dowladda, waana dan qaran oo la isku xilqaamay. Shaqaalaha rayidka waxa ay muujiyeen wadaniyad iyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, waana fursad aan marnaba la heli karin. Howlwadeennada hay'adaha dowladda ayaa ku tartamaya ku kala sarraynta hanaanka ka qaybgalka, waana arrin kale oo xiiso u yeeshay shaqada Isxilqaam.
Wasaaradda maaliyadda wax yaraa ka maqan, sida wasaaradaha kale isu habeeyaan, intay isu habeeyaan maalintay imaanayaan inay qalab ku yimaadaan, ama shamiito yar noo keenaan, ama bulkeeti yar noo keenaan, ama laba baabuur oo carro noo keenaan.
Meesha tan mashruucan oo annaga wasaarad ahaan, hawlo guud ahaan aan u qaabilsanahay, agaasimaha wasaaradda howlaha guud oo qaybta engineeringa oo quality-ga iyo controlka barnaamijkeeda aad iyo aad ayuu u hagaagsan yahay. Muxuu ahaa, barnaamij lagu farxi karo ayaana ka socda. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu dhiirigelinayaa shaqaalaha rayidka ah ee Soomaaliyeed.
Howlwadeennada iyo mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa markii toddobaad si hufnaan ah u fuliyey dhismaha Isxilqaan oo maanta ka socda Maktabadda Qaranka.
Waxay ka beddelaysaa bilicda magaalada iyo waddan ahaanba wax weyn. Waxaan u sheegayaa qurba joogga iyo dadka waddanka ka maqan ee meelaha kale, everyday waxay ku soo weydiinayaan waddankii ka waran ama siduu qarankii yahay sidan. Warniyow, waddanka 39 sannadood ka maqnaydeen idiima baahna. Maanta annagaa wax qabsanayna, annagaa wax samaysanayna. 30 sano kadib haddii la idhaahdo noo yimaada. Waxaan ku borinayaa gobollada kale ama stateska kale ee maamul goboleedada, Somaliland, Puntland, Galmudug, anything of state ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, inay iyaguna sameeyaan such like Isxilqaan oo kale.
Arrintan ayaa tusaale u ah horumarada kala duwan ee dalku uu ku tallaabsanayo, taasi oo horseedi doonta in isbeddel weyn laga gaaro dhinaca horumarada kala duwan ee dalka. Waxaa hadda meel gabagaba ah maraya dhismooyinkii goobi uu ka socda barnaamijka Isxilqaam, kuwaasi oo loo diyaarinayo in dib loo soo celiyo adeegyadii ay qaban jireen. Mukhtaar Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.